وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله تبارك وتعالى جميع أوقاتكم في كل خير. إخواني في الله، waxaynu isku tilmaamaynaa awalan intaanan xoogaa yar ka sheegin waxaynu isku waaninayno ama aynu isku wacdinayno laba arrimood. Arrinta koowaad, inaynu u ducayno dhammaan dadkiina soo dardaarmay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala qof walba meeshii bogtay inuu u bogsiiyo, qof walba dhibaatada haysa Allah ka kor qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo, qofkii shaqo la'aana Ilaahay shaqo wanaagsan oo xalaala Allah ha siiyo, qofkii bilaa xaasa inuu guursado raba sidaa markaa ay nagu dardaarmeen walaalaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjo saalixa Allah ku arsaaqo. Si gaara waxaynu ugu ducaynaynaa walaal musaliinta ka mida oo gabadh ka xanuunsanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama Allah u siiyo. Qaybta labaad waa ogeysiis, taasoo ku aadan dhegaysiga Qur'aanka oo runtii caawa lagu qaban doono Hotel Guuleed, waana runtii majaalistii dadkii naga horreeyey ay yaqaaneen in la dhegaysto Qur-aanka. Sheekh baa Qur-aanka akhriya marti inoo ah oo nin qaari ah, marka inaan dhegaysanno ciddii markaa haleelaysi inay timaaddo waa ogeysiis layna faray inaynu dhammaan markaa masaajidda ka ogeysiino, si bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa aynu u dhegaysanno, weliba khaasatan markuu qofku uu ku akhriyayo sawt aad u wanaagsan, qofkii waa isbedelaya. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam waxaad garanaysaan isagoo Qur-aanka lagu soo dejay inuu ka dalbaday Cabdullahi bni Mascuud inuu ku dul akhriyo. Waxay taasina tusinaysaa marka inaad Qur-aanka dhegaysato waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka kuu kordhinaya. Majliskaana aynu ka wada qayb galno, waana bacda almaqribka, Allah inoo fudaydiyo. Dheerayn mayna oo wakhtigii baynu joognaa, xagga hore ayaynu markaa dib uga soo dhacnay, marka xoogaa uun baynu isku tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka uu inoo soo dejiyey wuxuu ugu talagalay adduunka intaynu ku noolnahay inaynu qaadanno tacaaliimtiisa si aynu aakhiro wanaagga iyo qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadka wanaagsan aynu u gaadhno. Ilaahay wuxuu ka dhigay kitaab hidaaya, kitaab dadka hanuuninaya, waa kitaab irshaad. Fiihi naba'u man qablana wa khabaru man bacdana. War dadkii naga horreeyey wixii ku sugnaa oo dhan baa ku sugan kitaabka Qur-aanka. Waxay naga dambeeya wixii waree ku duugan baa kitaabka Qur-aanka ku sugan. Kolley qofka Qur-aanka la nool ee saaxiibka u ah Qur-aanka wuu fahmayaayo, min alfaatixa ilaa birabbi innaas qofku manaasisha iyo meelaha uu degayu soo marayo. Mar waxaad ka baxaysaa markaa awaamir, mar waxaad galaysaa nawaahi, mar qisaad galaysaa. Allahu akbar. Walidaalik ayaa rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in lagu odhan doono berri toole qofkii Qur-aanka saaxiibka la ahaa: iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Akhri oo jannada darajaadkeegana kor oo Qur-aankana tartiili sidaad adduunkaba u tartiilinaysay. Meesha aad degaysa jannadana waa aayadda u dambaysa halkay kaaga dhammaato. Faida kaana alamru kadalik, waxaa fiican fii mar kasta oo Qur-aanka aad akhriyayso in aad dul istaagto oo aanad markaa dadejin. Suuratu Shura wuxuu Allah inoo sheegay jala jalaaluh adduunkan iyo qiimo darnaanteeda iyo aakhiriya wanaaggeega. Wuxuu Rabbi inoo sheegay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo adduunka laynagu siiyo, noocuu doonaba ha noqdo, nicmo kasta oo dunyawiya oo adduunkaanu ka haysanno, inay tahay mataacun zaa'il, mataac.
Baaba'aysa oo dhammaanaysa. Laakiin Ilaahay agtii waxa yaalla inay u khayr badan tahay oo ay u baaqisan tahay dad uu Ilaahay sheegay sifaadkooga iyo tilmaantooda. Aayaadkaasoo kale markaad soo marayso, waxaa fiican inaad joogsato, kadibna aad isku qaadato buug iyo qalin tilmaamahan la sheegayo ee dad kale aakhira u khayr badan tahay ma leedahay adigu mise ma lihid? Kow, laba, saddex, afar, intuu Alla sheegaya subxaana wa tacaala. Haddaad iska weydo, dee iminkaad nooshahee aad isdabaqabato oo dib aad isku xisaabiso oo dadka aad ku soo biirto. Haddaad iska heshana, Ilaahay in badan aad barido inuu kuu sii daa'imiyo, waayo nicmooyinka qaarkood addoonka waa laga qaadaa haddii mahadnaqayga uu la iman waayo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Hadalkaasina xaqiiqo weeyaan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Idan alinsaan ida ancama Allahu calayhi binicma laabudda an yukira min shukriha, waa inuu mahadnaqiga badiya. Dhowr aayadood baynu qaadanaynaa. Allah wuxuu yidhi jala jalaaluh: famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wma cinda Allahi khayru waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Yani tadabbaruu maci hadihi alaaya: famaa uutiitum min shay famataacu alxayaati addunya. Wax kasta oo laydin siiye adduunyada, nooc kasta, nicmada nooc kasta ood haysato, hadday tahay halka ugu sarraysa bani aadam gaadho adduunka intuu nool yaho inaad madaxweyne noqoto, haddaad tahay ganacsade oo maal Ilaahay ku siiyo, haddaad tahay qof markaa wajaahale oo suldaana, noocaa doonto, carruur buu Alla ku siiyey, nicmo kastoo adduunyada qofku uu markaa ku helo lagu qurxiyo adduunyada, ina waxaasoo dhani way baaba'ayaanoo keligaa unbaa qabri geliya, laakiin intaad nooshahay ayaa lagugu qurxinaya. Haddaba nicmo kastoo noocaasi ihi oo laydin siiyo buu Alla yidhi. Marka halkaa waxaa muuqata waa lagu siinayaa, waxaad awooddaada iyo kartidaada ku keeni karta ma aha. Dad baa mooday, markaasaa laga qaadayba. Dad baa waxay u qaateen inay awooddooda iyo xooggooga iyo kartidooda tahay, markaasaa laga xayuubiye wixii Ilaahay oo adduunyada ku qurxiyey subxaana wa tacaala. Qaaruun baa ka mid ahaa. Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buu yidhi, aqoon aan leehay baa laygu siiyey. Wixii ka dhacay Ilaahay baa inooga sheekeeyo: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kaana min almuntasiriin. Ayu nicmatin actaaka Allahu tabaaraka wa tacaala inama hiya min mataaci alxayaati addunya. Waa mataacaasi baaba'aya, dhammaanaya, ee ama iyadu kaa baaba'aysa oo kaa tegaysa ama adiguba aad ka tegayso. Gurigiioo buuxa unbaa lagaa qaadaya, akoonkiioo buuxa unbaa lagaa qaadaya, carruurtaadiioo dafa unbaa lagaa qaadaya, adiga keligaa unbaa ka tegaya. Idan mataaci muxuu noqday? Zaa'il, mataacun qaliil. Ayib, ida kaana alamru kadalik, Allah wuxuu inoo sheegayaa wax ka khayr badanoo mataac noocaasiyoo laakiin aan zaa'il ahayn oon baaba'in inuu jiro. Waa mataaca aakhiro wey, waa nicmada aakhiro taalla. Markaase Allah muxuu yidhi: wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa. Nicmada Ilaahay agtii taallabaa khayr badan oo baaqi badan. Ayib, ayay u baaqi badan tahay, ay u khayr badan tahay? Su-aashaasaa la isweydiinaya marka. Ma cid kasta, likulli innaas, likulli man habba wadab? Maya, Ilaahay baa inoo sheegay si aan markaa aragti aanad uga dhiiban oon adu odhan waa dadkaasay u khayr badan tahay, dadkaas sidaasa ama dadka saasa. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Haddii aad ka mid tahay dadka, ahlan wa sahlan. Haddaanad ka mid ahayna, weli waxaad haysataa fursad baad haysataa aad kaga mid noqoto. Ilahay dhammaanteen kuwa ay aakhira u khayr badan tahay Allah inaga mid dhigo. Famaa uutiitu min shayin famataacu alxayaati addunyaa wamaa cinda Allaahi khayru waabqaa. Iminkaynu bilaabaynaa markaa dadkaasi waayo liladiina aamanuu, awala almu'miniin. Walidalik Ayaa adduunyadu waxay qofka mu'minka u tahay jeel oo kale, jeel. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu man? Alkaafir. Gaalkana jannay u tahay oo idinka arkay wax ka xaaraanayna ma jiro, wax uu iska daynayaa ma jiro. Ya'kuluuna wayashrabuuna wayatamatacuuna kama yatamatac alancaam waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam. Wax ka reeban gaal ma jiro. Idan huwa yatanacam fi hadihi dunya kaanahu fi janna. Ama almu'min awaamirtii ayuu raacaya, nawaahidii buu raacaya, wuxuu jecel yahay baa leeyahy iska daa, tamaaman sida nin xidhan oo kale. Almasjuun alaan, ninka xidhan wax kastuu jecel yahay miyuu helaa? Ma helo. Haddii uu markaasi muxuu ahaa u baahdana loo keeni maayo, leannu masjuun weeye. Hakada almu'min fi hadihi dunya. Haddaba mu'minka sidaa adduunyada jeelka ugu jira, aakhiro naciimkeega iyo barwaaqadeeda daa'imkeen kala go'ayn ayuu Allah subxaanahu wa tacaala siinaya. Laa nasiiba ligayri almu'miniina fi naciimi aljanna. Dadkaan mu'miniinta ahayn naciimka jannada nasiib kuma laha. Idan awal shay maxaa lagaa rabaa adigu inaad xaasiliso? Maxaa lagaa rabaa? Awal shay aliimaan. Waxa ugu horreeya la rabo inaad hesho waa maxay? Aliimaan billaah. Haddii ay kaa adweydo khalaas. Wuxuuna inoo sheegay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam in wakhti uu iman doono qofkuba iimaanka si yaroo fudud uu ku waayayo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Yusbixu almu'minu kaafiran wayumsi mu'minan, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, yabiicu diinahu bicaradi min addunya qaliil. Ninku wuxuu aaberiisanayaa isagoo mu'mina, wuxuuna galabaysanayaa isagoo kaafira, diintiisana shilimaad yar ayuu dhaafsanaya. Ilahay kuwa inagama dhigo. Idan maadaama alamru kadalik, waxaa loo baahan yahay qofku iimaankiisaasi inuu mar walba uu muraaqabeeyo, uu ilaaliyo, uu ku dadaalo, wixii iimaankiisa u kordhinayana uu markaa waddadeeda maro. Ilaahay kuwa waddada iimaanka mara Allah inaga dhigo. Wayaziid allahu aladiina ihtadow hudan waalbaaqiyaat alsaalixaat khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru maradda. Idan as'al Allah caza wajal, ilaah waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa iimaankoogu kordho, iimaankooguna uu ilaashama Allah inaga dhigo. Awal sifa aliimaan. Sifada ku xigti waa maxay marka? Liladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Calaa rabbihim yatawakkaluun bas, laa yatawakkaluuna calaa gayr illahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay uun tala saarta. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhahdo ilaahay baa tala saartay, laakiin tala saarashadii dhabta ahayd aanu ilaahay tala saaran. Suubanuhu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaynu ilaahay u tala saaran lahayn tala saarashada dhabta ah, inuu inoo arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Shimbiraha waad aragteen, iyagoo bog laaban bay subaxii ka lahaan, waxaanay soo noqdaan iyaga oo dharagsan. Xaggay tagaan? Yaa u shaqeeya? Maxay soo cunaan? War kama hayno. Laakiin ilaahay baa arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Waayo ilaahay baa kafaalo qaaday. Daabba dhulka socotaa ma jirto ilaa cala allahi risquha, ilaa ilaahay baa arsaaqaya. Wa anta ayضa miman khalaqa allahu caza wajal watakafala biarsaaqihim, arsaaqdoodana uu ilahay kafaalo qaaday. Hal naxnu billahi calaykum, hal naxnu xaqan natawakalu cala allah? Inagu dhab ahaan ilaahay maan tala saaranaa? Nin walba isagaa xaalkiisa garanaya. Tawakulka waxaa la dhahdaa tafwiidu alamri ila allah maca alakhdi bilasbaab, inaad arrimahaaga ilaahay u dhiibato, sababtana aad la timaado. Waxay taraa Soomaalidu, xaglo laaban xoole kuma yimaadaan. Adduunka si fiican baynu u naqaanaa shaqadeeda, laakiin camalka aakhire ee lagu badbaadayo waxoogaa waxaad moodaa inaynaan xariifin ku ahayn. Altawakulu cala allah hadduu qofku gaadho, ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisa buu helaya. Waman yatawakal cala allahi fahuwa maxay? Ilahay baa ku filan, khalaas.
Allahu alwaaxidu dayaan, khaaliqu asamaawaati walard, alladii yaclamu ma fi asamaawaati wama fi alardi wama baynahuma, ayaa ku kafaalo qaadaya, ayaa kugu filan low anta tawakalta cala Allahi tabaaraka wa tacala. Waxaad iminka aragtaan dadka qaarkood inay shaqadooda tala saartaan, ama uu yidhahdo wallahi shaqadaa yar baanu ku noolnahay, shaqadaasaanu ku noolnahay. Kelmaddaas u fiirso. Isaga waxaa laga yaabaa inaan wax kale uga jir, laakiin kelmadda lafteeda khalada. Xayaatadaada daqiiqad in Allah ka baxo maaha subxaana wa tacaala. Haddii lagu weydiiyo war maxaad ku nooshihiin? Allah baan ku noolnahay. Maxaad ku nooshihiin? Allah subxaana wa tacaala. Markaad kacaysa iyo markaad fadhiisanaysa intaba Allah inaad isdaraysisaa lagaa rabaa. Laa aqoontaada inaad tala saarato maaha, laa maalkaaga inaad tala saarato maaha, waa inaad tala saarato Allahu alwaaxid dayaan. Walidaalik ayaa rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bal hadda eeg, Ilahay wuxuu ku amar buu ku siiyey inuu Ilahay tala saarto. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Labada magac hadda u fiirsaada. Watawakal, fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Idan naxnu laa budda an natawakala cala Allah alxay alqayim alqayuum addaa'im aladi laa yatagayar. Ilaaha nool xayaatada dhammayska tiran inaad tala saarto loba arrimahaaga o dhan u dhiibato. Fahuwa xasbuka bacda dalik, Ilahay baa kugu filan jala jalaaluh. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Ambiyadii Ilaahay baa waxay yidhahdeen wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah waqad hadaana subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna. Markaasaa lagu soo khatimay wacala Allahi falyatawakal. Allahu akbar. Idan laabudda an natawakal cala Allah wana'khud alasbaab. Asbaabtiina waan qaadanaynaa, Ilahayna waan tala saarayna. Hadihi hiya sifatu athaaniya liman yadkhuluuna aljannata wayatanacamuuna binaciimiha. Dadka jannada galaya nicmadeedana helay, Allah inaga dhiga kuwa. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish waida maa gadibuu hum yakfiruun. Dadka aakhira ay u khayr badan tahay ee naciimka aakhiree daa'imkaa helaya waa kuwa dunuubta waaweyn ka fogaada baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, iyo fawaaxishta, zinada iyo wixii la halmaala, wax kastoo Ilaahay nacay subxaana wa tacaala waa kuwa ka fogaada weeyaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Markay cadhoodaanna dadka iska dhaafo, iska cafiya. Adigu ma tahay sidaa? Marka adigu qof mu'minaad tahay, waad ka fogaanaysaa kabaa'ir adunuub waalfawaaxish, laakiin bal sifada dambe u fiirso, markaad cadhooto dadka ma iska cafidaa? Xaalkaagu waa sidee? Kayfa anta maca alaqaarib? Adiga iyo qaraabadiinna saad isku tihiin? Xaalkaaga bal hadda dib ugu noqo. Cadho qalbigaaga ma ku jirtaa hadda? Waxaan ognahay ikhwaani fillaah, muddaa laynoo qabtay cadhada. Inaad qof u cadhooto muddaa laguu qabtay, waa 3 maalmood weeye. Inta naftaada aad cadhoon karto 3 maalmood, saddexdaa wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inaad soo noqoto. Dad baa sanad, laba laba sano iyo sanad sanad iyo qaar baa say isugu cadhoonayaan aad tacajubayso. Haddaba waxaa laga yaabaa qofkaasi waa tukanayaa, safkii horuu ku jiraa, wuu sadaqaysanayaa, laakiin qalbigiisa cadhaa ka buuxda. Qofkuna haddii uu cadhadaa meel saari waayo oo cadhadaa iska ilaalin waayo, manaasisha aakhiro iyo jannada iyo wanaagga inuu noqdo dadka markaa ku guulaysta awalan ma suurtagalis. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waالdaraa'i. Maxaa ku xiga? Waalkaadimiina alghayd. Khalaas, waa kuwa ciilka iyo cadhadaba qarsada weeye. Khalaas, wax alla waxay ka qaadayaan ma laha. Hadda maanta waa la isku wada cadhaysan yahay, nin walba in adeerkii ama walaalkii ama markaa qaraabadii buu leeyahay, wallaahi kaa isma arki karno. Mid wuxuu leeyahay aniga ninkaa jinkaygaaba nacaba. Yaa jinkaaga la tasho kugu yidhi awalan? Wallaahi hebel ninka waa nacaa buu ku leeyahay.
Adigaa markaasi ay kuu taallaa. Waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Asal Allah caza wajal an yajcalani waiyaakum mima yatasifuuna bihadihi sifaat. Wa baqiya sifaat ukhra, sifaat kale ay noo hadhay oo waqtiga hadda aynaan ka gaadhsiin karayn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala, ikhwaani fillah, inuu iimaanka inoo kaamil yeelo, iimaanka inoo xaqiijiyo, tawakulka inoo xaqiijiyo, dunuubta waaweynka fogaanshaheega Allah subxaana wa tacaala ha inoo fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nafteenna ha tahiro. Ilaahay baan weydiisanaynaa jala jalaaluh inuu nafteenna tahirnaanteeda siiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha mawlaaha biraxmatika ya arxam araaximiin. Baaraka allahu fiikum jamiica. Asalaamu calaykum.